Dhashay weeye kuwaasiye.
Ah, reer Garowe, reer Garowe.
Dadka la iska guursadaa dee.
Baaskariin weeye reer Garowe, tuug tuug dhasha halkan ka cambaarinayna calab baa ku taala.
Geeya, dadka dhan isku mid maaha, doqomana waa jiraan.
Ma hal shaksi maa ku xoogay mise qof dad badan?
Dad badan.
Alla, sorry abaayo, no.
Sideed, sideed, sideed Ciise Maxamuud anaa bikra jabiyey, anaa.
Waa dhiman rag oo iyaga adaa bigra jebisay. Adiga Ciise Maxamuud baa tahaa?
Maya, Cumar Maxamuud.
Naag laandheera abaata intaasaad ku fakatay.
Ya, anaa wada bikra jabiyey.
Adaa wasayba haddaa Cumar Maxamuud tahay, anaa wasay.
Meelay ku aadistaan anaa ugu aadiyey qaar.
Laandheero, laandheero waxba ma yaqaanaan, waa sacanta. Markaas waxaan moodayay noloshoo dhan inaan qofka la dhamaysanayo aan rabi doono, laakiin markaan guursaday oo uur yeeshay waa nacay qofkii.
Know. Yes, walaci, walaci, I know what you talking about.
Ah, marka noloshii waan kusii noolaan waayo, waan ka bax, waan ka tegey.
Maya, nolosha haddii qofka nolosha haddaad aragtid inaad kusii noolaan karin, you have to move on your life.
Ha, marka aniga weli nin ima dhaawicin, alxamdulilah, waan fiicana. Weligay jacayl ma ooyin, been maaha, weligay ma ooyin.
Maya, horta bilaadantinimada waa inaa wax jeclaatay, waa bilaaadam oo qofku ilaa uu wax jeclaado horta bilaaadam. I believe qofku ilaa uu wax jeclaado, I believe qofku ilaa uu wax jeclaado humble maba noqdo, waa bilaaadam ma noqdo. Dareenka jacaylka lagu sheegayo waa dareen macaan waay, ma garata?
Hadda inaan jacayl
Waa ka cabsadaa hadda. Anigu waxaa dhistay derbi baa dhistay, waa ka cabsadaa adduunka saa abo abo wiilasha u leeyahay. Hadday dhahaan nambarkaaga soo qor, waa cararaa, ma fiiri dib dambe ma fiiri.
Waa beenteed, kii Abgaal away baa lagu soo qor. Miyaa mise waa magaceedii, maxaan ka aqaanaa?
Fiiri.
Wallaahi Maaha, anigu qofna ma la hadlin ilaa hadda.
waa iyada.
Waa ayada, waa ayada qaali. Adiga hal mar baad guursatay, ninkaa iyo reerkaaga waa ku aqaan. Adiga waa maasha Allah noloshaada, but ayada waa, ayada waa adiga Raaqiyo, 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 you did the best, abaayo macaanto, because Soomaalideena waxa dhibaateeya waxay tahay markay nin kala tagaan horay bay nin kale ka raadiyaan, ku xumee, yuu iga hortagin, yuu iga challenge bay galaan. It's not good.
Gabdho badanaa saas ugu dhaheen abay, waxay ugu dhaheen "Ruqya, sidaadi baa nin ugu egtahay." Naa markii anaga naf waxay ugu dhaheen make up iyo faroseeto iyo adduunyo qurqurux waa iskala kicina, ma iskala kicisid balaaye.
Hal mar, Raaqiya, you're beautiful. Geeyaan la hadlaya, geeyaan la hadlaya.
Hee qalbi.
Adi Africa baa joogta, maasha Allah, wiilal badanna way joogaan. Just waxa waaye wax kastana xilligeedii bay dhacayaan, ma garata? Wax kasta aniga waagaa yaraa dadkii aan aqoonin sida loola dhaqmo, maanta waan bartay sida loola dhaqmo. Waxaan bartay sida dadka loo dhaqmo loo barto xilli ay too late tahay, oona nin la xoroobi karin, oon guri la degi karin, oon jacayl dhisi karin, oo waxaas baa waxaan bartay intaa smart noqday dadkii aan kala bartay si aan ku kala barto dadka. Markaan saa u fiiriyo oo la sheekaysto, uun qofku wuxuu yahay bariis buur iyo bariis u kala saaro. Laakiin dhalinyaro markaad tahay, it's kind of hard, but also still Ilaahay nasiibkaaga ku wanaajin karaa, ma garat? Ilaahay wanaaj nasiibkaaga ku wanaajin karaa. Marna Ilaahay nasiib amba Ilaahay weligay nasiibkayga ma wanaajin. Nasiibkaygu aad buu u xun yahay. For my whole life nasiibkayga wuu xumaa, which is okay, I'm doing good, alxamdulillah, I'm not complaining. But hadduu ever nasiibka xumaado, wax xun ma, it's not.
Waxaan rabi lahaa inaan kula joogo oo habku siiyo, wallahi billahi abaayo.
Ilaahay wanaaj nasiibkaaga ku wanaajin karaa. Marna Ilaahay nasiib amba Ilaahay weligay nasiibkayga ma wanaajin. Nasiibkaygu aad buu u xun yahay. For my whole life nasiibkayga wuu xumaa, which is okay, I'm doing good, alxamdulillah, I'm not complaining. But hadduu ever nasiibka xumaado, wax xun ma, it's not.
Waxaan rabi lahaa inaan kula joogo oo habku siiyo, wallahi billahi abaayo.
It's okay, always get a hug, xabiibti. Aniga maalina maanta ka dhibaato badnayd baa jiro, Raaqi. Ani banaanaan seexan jiro, ma garat? Ani banaanaan soo seexday, aniga ilmaa iga soo dhintay gaajo, ani ilmaa cudur iga dhintay, aniga waa laysoo kufsaday, aniga tooriyaa layla soo dhacay. Reer Garowe maa taa?
Yaa ku Kufsaday?
Reer Garowe soo ma tiid adi?
Ani reer Laascaanood baan ahaa.
Oo Laascaano waa iga fakatay.
Ku kufsaday ay dhashay weeye kuwaasiye.
Ah, reer Garowe, reer Garowe.
Dadka la iska guursadaa dee.
Baaskariin weeye reer Garowe, tuug tuug dhasha halkan ka cambaarinaya. Shimbal gabadha waxaa weydiinaya, ma hal shaksi maa ku xoogay mise qof dad badan?
Dad badan.
Alla, sorry abaayo, no.
Sideed, sideed, sideed Ciise Maxamuud anaa bikra jabiyey, anaa.
Waa dhiman rag oo iyaga adaa bigra jebisay. Adiga Ciise Maxamuud baa tahaa?
Maya, Cumar Maxamuud.
Naag laandheera abaata intaasaad ku fakatay.
Meelay ku aadistaan anaa ugu aadiyey qaar.
Laandheero, laandheero waxba ma yaqaanaan, waa sacanta. Anuu nin xun gabadha ugama hiilin karo, ma kor iyo hoos adaa ila saxan.
Ma fahamtay? Laakiin fiiri, sheeka ku hayaaye, laakiin aniga oo waxaasoo dhibaato isoo martay, maanta fiiri meelaan ka niikinaya, fiiri waxaan fiiri dhagays habal. Aniga xataa Laascaano xataa maqaaxi baa ka shidi jiray. Ragga dhan baan qayilsiin jiray, qayilaada baan samayn jiray, maqaaxiyaha baan shidi jiray.
Masha Allah.
Deema noloshayda dhegayso.
Yes.
Horta dadka ku xumeey iyagaa dhib qaba, kor iyo hoos iyagaa dhib qaba.
Ah, wallahi waa run, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Super Ruqya, sug. Horta dadka ku xumeey iyagaa dhib qaba, waad nooshahay.
Waad faraxsan tahay, waad qurux badan tahay, wadan horumare baad joogtaa.
Absolutely.
Maanta aakhiriya adduun iyagaa cishoonaya, laakiin adiga beautiful, wallahi aad baa u qurux badan tahay.
Thank you.
Aad baa u qalbi qurux badan tahay, gabadh aad iyo aad u qiimo badan. Ani agtayda qiimaha ka leedahay wallahi.
Thank you, thank you, thank you. Qiimuhuna waa inaad adigu is ogsoon tahay. Aad baan isku ogsoonahay. Maalintaasaan ogaaday inaan naag adag ahay. Taas ugu muhiimsan waxay tahay inaad adiga is og tahay.
Naag adag.
Si kastoo lagu amaalo, haddaad adigu isku faraxsanayn oo aad adigu isqaabilin quruxdaada iyo qiimahaaga iyo kartidaada adigu aad qaabilin.
Anigu Ilaahay bay maxaa tiri haddaay Ilaahay ima miciina maata wixii adhays maxay ahayd?
Maya, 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 macnaha nasiibkaan ku iri ma ka wadin sidaas.
Nasiibkii ma saacideen markaa dhays mar walba qiira aan dhammaan leeyahay oo joog.
Nasiibka maadaama uu kaa soo daaho, weligaa never give up. It's okay time. Yeah, I will make the farxad, but at the same time farxadani waa midda aad samaysan karto, laakiin tu oo adiga aad u dad Ilaahay wuxuu ku siinaya wax kasta kuma siinayo. Fiiriya, Allah will give you some, Allah will give you some, but not everything. Inta kale adaa lagu yiri raadi, homework baa lagaaga dhigay. Macallinku markuu cashar soo siinayo, homework ahaan baa lagu soo siinaya, soo ma? Igu soo dhacdo waxaas ma ahayn, laakiin aniga maanta haddii aad qariyo oo ilmahayga aad ku bully garaysa, adigana beri ka maalin ilmahaaga baa wixii lagu bully garaynaya oo sidii lagu samaynaya wixii way soconaysaa. Aniga cunugayga maadaama aniga laygu soo sameeyey dhibaato, haddaan qarsado, beri ka maalin gabadhayduna way qarsanaysaa dhibaatada. Laakiin haddeerta gabadhayda haddaan u sheego, hadeerta gabadhayda hadda haddaan u sheegto, "Hooyo, adduunyadu waa sidaas, sidaana lai galay, isilaali," anigu ma xanuunsani, naag adag baan ahay, naag strong ahay, wixii ka qubaysatay baan ahay.
Wallahi waa
Wiilkayguna gabdhaha intuu soo kufsado wuxuu iga sugayaa inaan qariyo. Laakiin wiilkayga markaan ku dhaho, "Hooyo macaano, aniga niman baa waagaan yaraa saa i yeelay, gabdhaha dadka ha ka hadlay, gabar way kula dhalatay, waa hooyaday kale, waa walaashay, don't hurt no gabar." Wiilkaygu gabdhaha ma dhibaataynayo because wuxuu ogyahay xanuunka hooyadii soo martay. Do you understand what I'm saying?
Waa sax. Sax waaye.
Laakiin ma ahan Midda kale waa khalad waxaan wax qarinaya oo dhahaya waa ragga abaayo macaanto. Waaga Africa jooga geenyoy sidaasoo kale aan aaminsanaa, because Africa waagaan joogay abaayo nimanku ayagaa na kufsada ee waan qarinaa, iyagaa wax dila waan qarinaa, iyagaa ilma nagu dayaca waan qarinaa, iyagaana dhibaateeya waan qarinaa, iyagaa wax dila waan qarinaa. Rag baa ma ka fariisanaa qarinta annaga dan nooguma jirto. Gabadhan haddii la kufsado ceeb ma ahan, dembiga yaa leh? Ninkii kufsadaa ceeb leh.
Dadka kale bulshada waxay u tahay cilmi u tahay in
Ninkii kufsadaa ruqyay, nimankii kufsadaa kusoo doonanaya, mise gabar buu kaasoo doonanaya aad garanaysa, wiilkiisa kusoo doonanaya. Bal waxaa fiiri bal.
Ani waxyaalo badan oo Soomaalida ku arkay baa jira, walaalay. Soomaalida hadda intay ku yimaadaan shiiqa noo wacdiyo, waxaa laga yaaba wiilkiisu inuu kufsi geystay, inuu gabadh islaameed silciyey, uu qarinayaa laga yaaba, still uu wiilkiisa wiil kale soo arkaa laga yaaba.
Naanaa kuu sheegaya, waagaa masaakiinta wadaadada anaa madax siin jiray ilaa ondhaayo.
Wallahi ma fahmin, af Soomaaliga ma fahmin.
Fariid weeye waa run. Hadda waxaa laga yaabaa shiikyada ugu waaweyn aan dhegaysano caruurtooda dulmiga inay geysteen oo annaga na wacdiyaan, Ilaahay ka cabsada, tukada, xijaab xidha, dumara way astura, Waxaa ma noola imaadaan.
Fiiri, fiiri. Oo annaga dhan waan la xanuunsanaynaa. Da bulshada wacyigelin tahay, wixii la qarsadaa way ku qurunsadaan, ma fiicna.
Way ku qabsadaan, waa sax.
Absolutely ma fiicna. Cunugana hooyadiis waxay tahay iyada ma dooranin, ma asagaa sameeyey.
Cunugaygaa sameeyey? Ma hooyadiisaa samaysay? Raggii baaba dee Raggii dee waxaa la cabsanayaa cunugaa beri ka maalin inuu ogaado waxaa la qari la leeyahay.
May, absolutely not.
Waxaa la cabsanayaa beri ka maalin cunuga inuu ogaado ninka hooyadii xumeeya madaxa bad uga dhufto, because wuu dilayaa.
Ha dilo, ha u aaro hooyadiis macaan.
Samaara waxay soo qorta, "Caawa stress baa iyo odayaygii baa naag iga daba sireystay, iga khudba siraystay, maxaan samey?"
Iga daba qudbisray.
Bacda dhuuqso, bacda dhuuqso xabiibta, baalweynta ayaa lagaa boojeyn waxaan ogeyn.
Boortadaada qaado, guriga xun iskaga tag, caruurtiisana uga tag, magaaladaada iska dhicis, qurxi.
Dhageyso, hana tagin, ilmahaagana ha ka tegin, laakiin gurigaaga adoo jooga isqurxi, bahalkana u diid, naa kalaa raadsatay ku dhe, biilkana bartaa dhig, barta u fadhi, isna qurxi, saas ugu hor wadwad, sanka ka marmar inta labisatid.
Ninka i qaba ee ninka i shukaansada, haddii aan naag kale ku arko, block baa iska saara, waan ka taga. Ninka i qabana daaba waa waalan lahaaba.
Maya, ninku hadduu provider yaho uu kuu fiican yahay, khalad uu galo haddaad cayrisid ma heli kartid nin provider sidoo kale u noqonaya. Yes, khalad waa isburbursan kartaan cabaar, laakiin mostly gabdhaha hadda jooga oo danta hayso oo ilmaha haysta, ilmaha yarka ma haddaad adigu maanta oo dhacararta, ciyaalkeenu ma ogola inaa aabala-aan korino ilmaheena. Innaga unbaa waalanoo cararna mooyaane, no kid wants without dad. Cunugna ma rabo aabala-aan, ma rabo. Allahabaad u carartay, may fahamtay? Marka qalbadihiina ha u hiilina, ilmihiina u hiiliya.
Cunug baa ii jooga 6 jira, weligii aabihii muu arag.
Hadda xanuun waay. Do you know cunugaaga qalbadiisa wuxuu dareemaya markuu weynaado? Wuxuu dareemaya ma ogti?
Wax kastood u samaysa cunuga aabihi wuu rabaa. Maxaad ka ogtaa? Cunug baa ii jooga isla cunugaaga intaad qalbadiisa daalacartaad ogta waxaa ku jira. Bal la sheekayso cunugaaga, inta taybsiiso, hooya maxaad jeclaan lahayd? Wuxuu ku dhahayaa waxaan jeclaan lahaa hooyada aabba inay wada joogi lahaayeen.
Waa run, waa run.
Ani wiilkaygu saas ma dhaho.
Waa run.
Ani wiilkayga waxaan ku dhahaa, hooy maxaa jeceshahay? Wuxuu igu dhahaa, aniga adduun kasta hooyaday baa ii ah, ani hooyaday aabana way tahay, hooyana ii tahay, adigaan ku jeclahay, anuu qof kale ma rabi buu igu dhahaa, adaan ku jeclahay.
Because niyadu kuu dhisayaa.
Waan weydiiy, waxaan ku dhahaa, hooy ka waran haddaan nin kala guursado? Wuxuu igu dhahaa, hooy ani ma jeclin la igu kaa qabsado inaan ilmo kala dhashin, ani guursatay, ani bas inaan kula joogaan jeclaa.
Wallahi daa'imana waa runta. Cunugayga yarkaa wuxuu igu dhahay, maxaa lahaa, weliba aabihii baa isla nooleen. Waayo wuxuu yidhi, hadda mid kale haddaa dhasho ma nanacaysaa buu yidhi aniga Sufyaan. Wallaahi bilaahi qalbaday ka hadlaan wallahi ciyaal.
Badday ka hadlayaan abaa.
Haa, wiilkaygu ma rabo inaan nin guursado, inaan ilmo dhalana daawa warkeeda. Wuxuu odhanayaa hadda haddaan nin la shakasto, wuxuu odhanaya way iska daa. Haddaan soo dhaho shukaanso oo taleefon cabaar ku hadlo uu masayri, wuxuu odhanaya aniga waqti ma siinaysid, taleefon baad maanta dhan ku hadlaysaa, aniga ima rabtid. Maanta dhan suuro nafta iga qaada.
Abaa qalbigiisa ilaali.
Hadda ilaa uu ka weynaanayo meel gaadhayo ma guursanayo.
Haddaa gursatid xitaa hoteelada nimanka ugu tago, ha tusin ninka ilmaha. Cunug yarka ha ag tusin, weligaa ha tusin. Wallaahi bilaahi.
Macaanta cunugaaga ku dhimo, ilaaliso. Nin haddaa guursata xataa cunugaaga ka warqab, yaa lagaa fiirin. Waraa Raaqiyo, waryaa naagta la yidhaahdo Geenyo. Yow, hadda Haniyata leader noo noqonaysa. Wala Haniyata yaa u fuulay meesha u tagay? Haniyata, Haniyata, Haniyata ma u tagtay, Raqiyo?
Haniyata anigu Afaaraheeda waa ka calool xumaaday.
Haniyata. Madax Haniyata waa naga cod kara naagtaasi. Wallaahi say codor tahay, Ilaahay qalbada u qaboojiyo. She is make me love, she make me sad, she make me happy, she
Maalin horeyto ayadoo live ii saaran baa ku dhahay, Soomaaliya gabadhan waa hagrateen. Haniyeta maalintii iigu horreysay ee live ku arko waa arkay inay gabadhaa dhiban tahay, ee weliba dhib dheer ku jirtay, indhaheedaan ka dareemayay. Haniyeta, Haniyeta abaay, wallahi aan u marno, wallahi bilaahi.
Wallahi kulligin umara, please, I beg you, all of you, umara. Qof lagu jiro ma oge, kulligii inuu qalbada Ilaahay u qaboojiyo. Ayadoo ooyeysay seexatay, ma garatay? Please umara faatixada, please umara faat. Intee la maraa? Saddex mise afar baa la maraa? Saddex saddex umara. Okay, saddex saddex umara. Qof kastoo saddex jeer umar. Raaqiyo, please u ducee Raaqiyo.
Ee abaay.
In laga aqbalaa laga yaabaa.
Ducee, ducada waa ducee, waa ducee, ducee.
Ilaahay xanuunka hayaa ka dulqaado, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay barbaramka haystoo dhan ha ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed iyo maamo kastoo dhiban iyo qof walba oo muslim oo dhibaato haysato, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro.
Ilaahow.
Ilaahu rabbi anagana na soo hadeeyo leefafka naga madoob.
Ilaahu rabbi raxmaanow, intee naas qof oo muslimka ee ashahaadata ee ku caabudsan annagoona ku aragtaada jecel oo Ilaahu rabbi raxmaanow, markay mugdi tahay dadku jiijiifaan, gabadhaa walaasheena faatixada u akrinayna. Ilaahu rabbi raxmaanow, ducadeena mid la aqbalay ka dhig. Ilaahow waxii ay dhib ay soo martay, Ilaahow wax ay ku ilowdo oo khayr u ah, Ilaahow rabbi raxmaanow sii. Ilaahow iyaday waalidkeed iyo walaalaheedna qalbigooda maxaa la burcad isku mari. Ilaahow waalidkeed iyo walaalaheedna xaqa tus. Oo Ilaahow rabbi raxmaanow, annaga waxaa aragnay ay nala arkaan.
Hadda tusaale ahaan hadda toddoba jeer tiraahid Ilaahay oo cadaab baan kaa magan galay, Ilaahay oo cadaab baan kaa magan galay, waxaa laga yaabaa inaad cadaabta gelin.
Aad ka cararaysaan maxaad
Cadaabta waa layna cadaabi karaa, ilaa camalkeennii waa lagu noor yaallaa, maxaa kaa qaldan?
Soomaali baad arkaysaa, aniga Raaqiyo adduunyo gaalo waddankeedaan joognaa abaayo macaanta boholyow baana dilay waddankayagii iyo dadkayagii mala
Wallahi bilaa habeen beerteed maaha, habeen kasta cabsi iyo ooyin baa ku seexdaa oo idhaahda beri waa ka fiicnaanaya, waxna kama fiicnaado, waa ka daraa.
Wehel buu noo yahay because waddan gaalaynu
Ma tukataan? Ma tukataan?
What are you talking about? Tukataa maxay tahay? Ma soo muslim Daalan tahay, balaahay ku dhaansatay.
Ma tukan weynaa baayo.
Waa idinka hubinaya naagaha qurbaha jooga ma tukadaan, bala idinka hubinaye.
Nayaa hadee naagtu waa naag daalan ka nacala waxta naa isug balaa filter isa saare ba nahana qofta Qofta say saan u ahayd maaragta.
Waa ina adeertay waa taa iska kacay. Waa ina adeertay waa taa iska kacay.
Qofta naadade qofta saan say u ahayd maaragta, wallahi billahi bal nacala waxa tahay ku yaalay igu dhalay maa baarkaaba al amuna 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 camankii bay abused. Amuun naya amuun camankii aawaya aad samaynaysa camankii abuse.
Alla waa iyadii ka waran tush beena na tushki mee.
Ma taqaan miyaa naagtan? Naya amuun iyo
Waa qaan hadda waa iska soo qabtay dir ilaahay, wallahi waa iska soo qabtay, ma garanayn.
Amuun baada garanayn miya? Amuun Amuun Germany bay joogtaa, reer Germany waay. Amuun Germany waay. Naya amuun ii war, xaaladda ka waran? Korkaa iskala soconnaa ani ayado korkaasaa iskala soconnaa waay, meesha iyadaan raaxaysanaynaa, nolosha waa dhagdhag waay, ma garat? Gabadhaana raaqiyaa la
Free stress. Waxaan iskaga sheekaynaynay dhaawacyadii hore iyo faaraxyaashii soo furay.
Amuuna shahwaa ma lagaa dhiga mise waxaa waa isku haysataa?
Naan waxay waa isku haystaa walaal. I'm sorry.
Amuna weli saas waa.
Wejigii weji gabadha uma eke.
Labaayo gabadha ka daaya dee, naclaa shaydaan ku yaal waraa kuwaan ku weji xishooda mala miyaa?
Way dalxiistaan naya naagtaan, way dalxiistaan naagtaan, war ma haysiin naagtaan anaa la socda. Naagtaani waa labisataa, way baashaashaa, waa ma dalxiisi miya?
Dheemine waad gardaran tahay, yaa qof kale ay ugu khaldoosaa u malaynaa ilaa hadda.
Waan ku yar sheegayaa.
May, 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 kuma ayadaan ka wadaaya. Macnaha waxaan ka wadaa gabadhan gabar yar waayo, macnaha way labisataa, way baashaashaa. Macnaha markaan ka wada anoo darre kama wadi, ma garat idinka? Way ba qofka haddaa maqasho qofka wuu labistaa, wuu baashaalaa, ma ahan bahalki, ma cay ma ahan. It's not cay, waa qof naftiisa jeclaaday, waa qof naftiisa. Anu waa sameeyaa, laakiin mar kasta ma samayn karo, kas anagu ilmaha u haysanaa, annaga ilmaha lugaha nooga xiran, aniga raaqiyo ilmaha lugaha nooga xiran, ma dalxiisi karno.
Aada weyn marka gabadha dee waxaa kusoo dhaweynaysid, naclaa shaydaan ku yaala ka dhaafa. Abbaay waa qurux badan tahay, waxaagana isku hayso waqtigii Ilaahay kuu galo nin aad jeceshahay oo saa markaa aragtid aad kala daadanaysid.
Ka foqa, ka foqa.
Wallahi billahi gabadhii hadal way yaab baa ka soo haray.
Afrika jooga dhibaata haysato wallaahi, dhaxantii baashi baa ka dhex duulaysa, moogtahay, xabadii baa qarxaysa.
Warlaan kaaga wada maa mooda qaali.
Ani dheeman kulamaba hadlaya adiga, ilaa hadda kulama hadal qaali.
Haye, bes waay, ilama hadlin, ilama hadlin, bes waay, bes waay, bes waay. Maasha Allah, maasha Allah. Waryaa nolosha idin wacnaata, maasha Allah. Germany ay joogtaa gabadha, Laascaan ay joogtaa, anna Maraykan baa jooga. Allah ma laga qaday.
Wixiina dhahaa idin dhaamo, dalkaygii baan joogaa iyo dadkaygii.
Bay bay bay. Bay dalka dabayl baa ku dishay, dabayl.
Wallahi billahi tala inaysan ii diline. Waagu markuu baryo sideed wiil oo darwiishiina, subax walba wiil darwiisha arkaa iyo daraawiishtii calankeediyo.
Cid kasta meeshaa noo aduu hal qabiil baa kaa soo akaca, laakiin annaga qabiil kastaa nala dega.
Ani muhiimaddu waa qabiilkaasba dee, qabiilkaas aadan taageersanay.
Waagaan joogay meeshaas Puntland joogay, ilmaadarada cidaan Cumar Maxamuud ahayn bilaaadam kaleba inuu jiro ma qabin. Baadiyaa ku koray moogta, aniga waddankaasaa ku koray, ogaadeenkaya ku koray moogta, abtiyaashaa la koray moogta.
Qabiilka waxaa ka fiican soomaalinimada ka fiican. Daarood yuu yahay Soomaali soo maaha?
Qabiil wax Soomaali la dhaho ma jiro, reerkaaga aamin.
Dhegeyso, naagtan de walaala wadankii bay ku nooshahay. Naaya annaga saddexda naa waa dumarka dadka wadankii ku nool waa dad waalwaalan.